Alcaalamiin.
Kabihii baan si toosa u xiranayaa, Royalow.
Raxma, soo dhawow.
Caawana waxaan xiranahay 59.
Kaba 59aad xidhan tahay, ku soco.
Ha.
Haye.
Qisadeeda, Royalow, waxay ka bilaabanaysaa waxaan joogay wadankii hooyo. Waxaan ahaa gabadh faamilkeeda la nool, gabadh furfuran, dabeecad wanaagsan, aad iyo aad dhalinyarada iyo bulshada ay wax la baratay la noosha u jeceshahay. Waxaan ahaa gabadh aada active u ah oo maxaan ku idhaahdaaye, iskuulka iyo malcaamada iyo meel walba waxbarashada mar walba kaalinta ugu fiican gasha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxaan la dhashay inamo. Markaa inamada ay la dhashay waxaa iga weynaa inan baa curad xaafadda u ahaaba. Inanka walaalkay wuxuu ahaa inan wanaagsan oo isaguna waxbartaa oo maasha Allah oo koox dhan hogaamiye u ahoo, maxaan ku idhahdaaye, coach ahoo, ciyaartooy ahoo, iskuulkiiyo dugsigiiyo qur-aankii iyo wax walbana xagga diintiiyo xagga maadigabana isaguna uu ku fiican yahay. Faamil qurux badan baanu ahayn, Royalo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mida, anigoo ku jira galaaskii saddexaad oo secondary-ga ayaa, maxaan ku idhahdaaye, inan aanu saaxiibanay waxay igu tiri, gabadh walaashaya ayaa maanta happy birthday u sameyneynaa, markaa waa inaad gurigeena nala sii martaa. Iskuulkii baan ka baxnay, gurigii baanu sii marnay xoogaa, meeshii baanu, maxaan ku idhahdaaye, inanta markaa iskuulkeena la dhigan jirtayoo meel bay safar iyadiyo reerkoodu u ahaayeen. Marka waxaanu u sameyneynay xaflad yaroo iska keeg yar aanu usoo gadnay, wax yaro bay bay baanu u sameyneynay. Halkiiba adigu markii xafladii wixii noo dhammaato aanu inantii waqti yar la qaadano, markaa xaafad joognaba ayaa inama noo yimaadeen, gabadhan xaafadda leh birthday leh iyo inama, maxaan ku dhahday, walaalaheeda iyo kuwo kaloo la socda ayaa gurigii soo galay. Waxaa jirta inamadii way nala hadleen oo keegii wixii sharaabkii meesha yaalay nala cuneen oo inamadii waanu isbarbaranay oo inan ka mid ah aad iyo aad isha aniga si gaara iigu hayay. Waxaa dhacday, Royalow, waan baxnay, waan kala yaacnay, gurigeygii baan tegey.
Okay, inankaasi markaa inuu soo kuurkuuriyaad eegeysa marba?
Aad buu iisoo kuurkuuraya. Aniga laftigaygu wuxuu ila ekaa nin ka dhex muuqda inamadii oo markaa ilaa toddoba inana oo dee rag soo kacayo oo walaalkii da-aadiisa ah.
Haye, uu kusoo kuurkuuraya.
Inankii ku dhex jiray buu markaa anigana ishaydu markay qabatay dee aanu arkayay. Si gaaran isku fiirinaynay. Adigu waxaa dhacday habeenkii gurigaygii baan tegay, salaadii iskuulkii baan tegay. Inantii ayaa, maxaan ku dhahdaay, markii horeba aan xaafadda u raacay walaasheed xafladda lahayd baa igu tiri, "Walaalay, haddaan wax kuu sheego miyaad iga xumaanaysa?" Waxaan ku yidhi, "Maye, kaama xumaanayo." Inamadii shalayto noo imaanayay ee gabadh, maxaan ku dhahdaay, walaalkii saaxiibadii ahaa ina noocaasoo ku jiray ayaa, maxaan ku idhaahdaay, oo markiina adiga si gaara kuu fiirinaya, wuxuu iga codsaday inaan lambarkaaga usoo qoro ama aan iskiin bara si layfa. Codsigaasu iga soo dalbaday, haddaad igu diidana dee, maxaan ku dhahda, waa diyaar. Dhib ma lahan ku yidhi, saaxiibe, iisoo dir. Markaa line baa guriga noogu jira, Royalo. Anigu telefoon ma wato, inaan wax baranaysaana.
Haye, hani forever, soo dhowo. Calaykum salaam. Haye.
Halkii ayaanu iskala xiriireynay inankii Royal. Halkii baanu uu soo wacay fiidkii dambe, halkii baanu iska baranay, xiriirkayaga halkiibuu ka bilowday. Waxaanu noqonay dad dhalinyaro ah oo isla jaan qaada. Habeenada qaar kaabad yaroo guriga agtiisa adee intay cabaar yar istaagaan, maadaamaan inan dee wiilo la dhalatay aan ahay. Aanu adigu dee wax yar isku tuurtuurno, inaanu jacayl dee xad dhaafa aanu isu qaadno.
Waan gartaa.
Inankan markaa markii aan bartayba waxaan ogaaday inan walaashiisu inay galaaska naga sarreeya dhigato, oo anigu markaa galaaskii saddexaad baan ahay, kii afraad iyadu ku jirto. Oo inantaanu dhowr jeer isku dhacnay oo adduunka iskuulka dhan aan inantaa isku necab noqon.
Haye, inaan asnacabtiin weyeba jacaylka ninkaan isbarateen shukaansigeeda ka dhex bixi inaan asnacabtiin. Haye.
Ninkan la barayba waxaan ogaaday markii dambe inuu walaalkeed yahay.
Haye, adkaata.
Royalow, inankii bash iyo jug baanu isku noqonay. Waxay noqotay inaanu dee dad aada isugu hamile, aada isu danaynaya, isjecel aan noqono, inaan mar walba israadino, inaan qoraalada isku qorno, inuu iskuulka agtiisa ugu sugo, inuu mararka qaar dee waxyaalahan giftiyaal yaryar oo dee markaa maadaama arday isaguba yahay uu ii keeno, inuu dee aada qalbigayga inankii usoo jiito.
Haye, gifti waxa u haysatay dadkii hore jukulaateera lagu keeno, nacnac lagu keeno, gacanta soo taaga inta gifti intaa u haysatay, inkastoo giftiba tahay taa laftirkeedu waa iska gifti, laakiin haddii waxaa lagugu soo bahlaya, laakiin ku soco.
Inankii Royal chocolate iska daaya marxanja, haddii qofaad jeceshahay ama aad qiimeynaysid uu ku siiyo, waa wax weyn. Marka aad bay kuula weynaanaysaa, aad bay wuxuu ii keenay inankii ila weynaan jirtay. Heer waxaan gaari jiray inaan cuno xitaa aan inaan fiirsado ka jeclaado waxyaaluhu ii keeno. Waxaa dhacday, Royalow, in inantii warar naloo kala qaadqaado oo maxaan ku idhahdaayey dee wax naloo kala gudgudbiyo, ay ogaatay inantii inaan walaalkeed xidhiir leenahay oo warkii uu gaadho. Inantii inay dar ilaahayba ay maalin walba dee huruuf, dagaal, buug layga jeexo, anigoo iskuulka kasoo baxayo inta layga daba yimaado lay jiidho gebigaygiiba. Waxay noqotay inantii inay si gaara ay iila Dagaasho oy daba dhigato, haa.
ay ku eryato. Haye guys, like saara please. Inta dadkiina Inta asxaabtiina soo gaadhayaan, guys, hama like saara, sheekadana ila gura laydinku dhufay.
Waxaa dhacday Royalow.
Ku soco.
Waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaayey, inantii maalinkii dambe aanu iskuulka intay ijiidhay iskuulka dhexdiisa isku dilnay, oon dee cirkaa intaan ka keenay dhulka geliyey, oo ardaydii oo dhan ay de maxaan ku dhahday jaanta ka wadheen oo qoosol oo waxaan ku idhi meeshii dee ay ku ceebowday. Royalow, inantii aniguna walaalkeedu ma sheegin, shib baan iska idhi, maadaama iyadu soo gardaraysatay. Markii wiil laga joogay ayaa tii aan gurigeeda
Ma waxaad dishay isug, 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 waxaad dishay jacaylkaaga walaashii waad dishay?
Haa.
De waa qalad taasi, hablow. Jacaylkaaga walaalkii walaashii ma dili lahayd? Ninkaad jeceshay walaashii ma dili lahaydeen? Waxaasoo kale waa qalad. Ku soco.
Royalow, dee iskuulkii baan ka geli waayo oo meel walba iga taba timi oo maxaan ku dhahday way ijiidhaa, oo inanta waa inan iga weyno, dee lafiyo jidh iyo da'ba iga weyno, dee mar walba ardaydii way arkaysa i kala tuurtaa, way soo gardaraysataa. Aniguna markii dambe dee intay ijiidhay baan xijaabkii soo qabtaan dhulka afka u daray. Adigu maalinkii macalimiintii baa nagu soo baxday, maamulkii baa arrintii gaadhay, waana lala kala hadlay. Waxaa la yiri mar dambe haddaad isdagaashaan labadiinuba waad ka baxaysaan. Labadiinuba iskuulka waad ka baxaysaa. Waxaa dhacday iyaduna markaa galaaskii ugu dambeeyay ku jirtaa. Royalo, waxaa dhacay maalinkii dambe inantii aan wiilkan aanu isjecelnahay gurigeeda aanu isku baranay ayaa maalinkii dambe waxay igu tiri, ayadoo xilligaa maalin jimca ay tahay oo iskuul jirin, ayaa waxay igu tiri: "Maanta waxaan u baahanahay adigu sidii oo kale hawl baa gurigii ka jirtaa, inantii inan walaashayaa lasoo doontay, marka waxaan doonayaa inaad ii timaadid." Waan orday, Royalow, waxaan tegay gabadh kale oo ayaduna dariskayga ah oon ayaduna isku galaas ahayn baanu israacnay. Waxaanu isla tagnay gurigii baanu tagnay. Gurigii markaanu tagnay oo albaabkii galnayba, albaabkiiba qafil baa lasoo saartay hal mar. Show reerkiiba ma joogo, show islaantii gabdhaha dhashay iyo reerka maamadiiba way maqan tahay. Markaa guriga dad saa u badan may deganaayo. Inantaa baxday xafladda aan u dhigeynay iyo tan aniga ii yeedhaysa iyo wiil walaalkooda oo isaguna shaqo aada iyo hooyadood intaasay ku noolyihin. Hooyadoodna dukaan bay leedahay, wiilkiina shaquu jiraa, inantii kalena way baxday oo Adhisow iyo meelahaasay aaday.
Adkaata.
Keligeed baa joogta.
Adkaata, haye.
Royalow, albaabkii uunbaa markaanu aniga inantii galnay, "Soo dhawow" intayna tiro oo qol uuna gelisay baa albaabkii anagoo arkayna qafil lagu soo jebiyey. Halkan uunbaa waxaa ka soo baxay naagtii weyneyde dumaashiday ahayd aan iskuulkii ku dilay oo bur wadata oo timuhu u dabayihin oo shaatiyo surwaal xidhan.
iyo 10 kale.
Adkaata wallah, haye.
Dee aniga gabadhiina waxaa la yidhi haddaad isdhaqaajisid kow baa lagaa siinaya, fadhiisaa lagu yiri iyada. Anigiina Royal oo tii aan qaadayba intii lay jabiyey oo dharkii layga jeexay oo wejigii layga bedelay oo wejigii oo dhan dee layga wada cidiyeystay oo naagtii inta dhulka la ii dhigo lugahay gacmaha la ii qabtay unbay wejigiis qararaf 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 wejigii ba iga bedeshay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Talow waay habluhu wejiga iskaga bedelaan xaasnimada intaa leeg? Wejigoo dhan ba kaa xagxagatay markaa.
Royal wejigaygii dhiig baa isqabsaday. Inaan weji qurux badan oo midab aada u qurux badanoo maarin dhalaala ah baan ahay. Waxaa dhacday inay inantii timihii iga rifto, timo aada u dhaadheer oo qurux badan baan lahaa, inay timihii midhmidh iiga siibaan, inay maxaan ku idhaahdaa dhahaan timaha ka rifa, inay xitaa maqas iyo midi raadsadaan oo ay damcaan inay timihii iga jiraan oo maqas aan af lahayn intay soo helaan timahayga qayb ku rifrifeen. In maxaan ku dhahdaye Royalow tii ugu dheerayd laygu dhigay.
Inaa lilah, wallahi waxbaa kugu dhacaya bilaah, haye.
Qayladiibaa uu dee xilli duhuray ahayd Royalow oo dadku ay hurdaan. Duhurkiina Soomaaliya dadku way iska seexdaane. Show Ilaahay amarkii islaan uun dariska aba maqashay qayladii, gurigii baa lasoo garaacay goor aana noolayn oo wejigii iga bedelmay oo dhiigu isku kay daray oo maryihii intay iga dhiliyeen dee aan qaawanahay oo funaanad yaroo u jeexmi weyday uunbaa igu jirta. Maradii kale aan dusha kale waa iga jeexeen, xijaab male, masar male, surwaalkii funaanadii baa igu hadhay. Islaantii albaabkii xoog usoo garaac, xoog usoo garaac, oo markii dambe albaabkii bay fureen oo aniga inantii banaankii baanu cararnay Royalow. Islaantiina carar bay tiro, naagihii midba meel bay ka booday. Gurigaygii baan tegay, farmashi baan sii maray, wejigii baan iska hagaajiyey. Gurigaygii baan tegay. Habeenkii uunbay hooyada iyo aragto, markaasay igu tiri bagay kugu tahay dhowcilaha ka daba harsoo kaama waaye. Wejigaagii soomaha kasaa loo galay. Hooyaday habeenkii way kaxayso, meel farmashiya geysay oo wejigii boomaatooyin waxbaa la iisoo qaado. Inanta reerkoodii iyo reerihii baan aadayaa hooye markay tiri, waxaan ku yidhi ma aadi kartid baan ku yidhi hooye, waa inaan aarsadaan rabaa.
Haye, inaad aarsatid.
Haa.
Waan gartaa.
Royalo waxaa dhacday in maxaan ku yidhaahdaaye dee aan u sheegay isagiyo aan wacoon ku yidhaahdo ii imow. Wuu ii yimaado hooye markay jiifsatay oo guriga iridiisa ula istaago, wejigaygii baan iri dee wejigaygii sooma aragtid, waxa sidaa ii galay waa inantii walaasha ahayd. Way shirqooleen gurigii naagtii kaa bartaa inta la igu ballansadaa sidaa la ii dilay, maxaad ka leedo? Markaasuu saa intuu ii firi wuxuu kuri wallahi waan ka xumay, waa si xun, anaa la soo hadlaya, bal arrinta anaa gelaya. Royalo waxaa dhacday in aan dee maalinkii aan waxaan ku yidhi haye maxaad war ii haysaa, uu igu dhaho waxaas wax dhible ma aha, inaan idin heshiisiiyaan rabaa, arrintan waan xalinayaa, walaalaad tihiin, wixii ku gaadhay wax ka badan inay dhacaan ma raba, marka arrinta inaynu halkaa ku dhamaynaan rabaa.
Haye, thank you guys, soo dhawaada dhammaantiin. Hamar like-tana saara. Sheekadu hadday cuslaatay, sheekadu waxay gelaysaa meel adag, meel xasaasiya gelaysaa caawa. Sheekadu waa adag tahay, kofeygiina soo qaata. Markaa wiilkii u ku yasay adigu anyway walaashiima oo ku dishay oo wejigii kaa bedeshay, wax weynba kama soo qaadin.
Wax weyn kamuu soo qaadin.
Haye walaal Maryan, soo dhawow. Haye.
Royalo waxaa dhacday in anigu markii uu yiri wax weyn maaha aan isbedelay oon aada uga xumaaday oon ka niyad jabay. Waxaa dhacday inaan maalinkii dambe anigana sidii oo kale Royalow intaan sidii oo kale inan maxaan ku idhahdaa iskuulkii dhigato ay isku fiican yihiin intaan raadinay, adigu markii dambe aanu ayagiina intaanu meel ku qabanay, anagu guri noomay gelinay, intaanu jidka dhexdiisii ku qabanay ayaan Royalow saanu ayagina sidii si ka daran u gala.
Ma inantii baa dana dishay adigu?
Gabadhii dumaashiday. Royalow dharkii baan ka siibay, iyadu xitaa funaanad may qabin, xijaab keliya qabto, iskuulkay ka timide. Koox baa iisi diyaarsan iskuulkii markay ka baxeen ayagoo shana baa shan iskuul kale iiga timi iyo shan aanu anagu isku iskuul ahayn ba intaanu ku qabanay jidkii baanu dharkii caadi caadi uga siibna iyaga. Marka ayada Cawradeedii, xijaabkii ay xidhnayd, dreyska iskuulka ahaa intaan ka siibnay baa, maxaan ku dhahday, ummadii Ilaahay oo dhan wax nalaga qabta la waayo, meel walba qaniyey goosta.
Acuudu billaahi, waa qumayaba tani, waa qof dumaashadeeda dilaysa. Habla, waxaas ma sax ba mise waa qalad? Gabadh dilaysa jacaylkeeda walaashii, waxaas waaba waaliye. Haye.
Royalow, intii markay dhacday waxaa dhacay in, maxaan ku idhahdaay, asagii uuna arrintii kalamuu hadlin, aayar buu aamusay. Wuu ogaaday dee inaan walaashii dilay, muuna iisoo jawaabin. Caadi ayuu iila soo, sidii waxaan ogeyn ayuu iila soo xidhiidhay. Anna sidii waxba aan qof aan samayn baan ula hadlay. Jacaylkeeni iyo xaaladaheeni baan iska wareysanaa. Waxaa dhacday markaa haddana in uu soo duuleen wiilal walaalihiisa iyo gabdhihii, ayagoo haddana ay anigii igu sii duulaan oo anigii dagaal igu soo baxaan oo xaafadayada ay yimaadaan. Walaalkay waa ka, maxaan ku idhahdaaye, intuu qabtay, laba wiil baa la socotay, mid ka mida oo walaalkiisa intuu qabtay waa ka laf walba ka jabiyey. Dagaal hool maana ayaa dhacay, gurigii bay nagu soo weerareen, askar baa xitaa meeshii timi. Adigu wiilkii markii saddex meel laga jebiyey cusbitaalkii baa la dhigay. Arrintii de waxay noqotay odayaal iyo inay gaadhaan.
Marka qofkan gacmaha laga jabiyey ma walaalkaaba mise walaalkaa wax ka jabiyey?
Walaalkay baa dumaashigay jajabiyey, dumaashigay ayuu walaalkay jajabiyey, saddex meel buu ka jebiyey.
Kow, haddaba ninkaas kaga hadh. Hablow, ninkaa ma la sii socon laydeen? Xaafadooda dagaalka intaa laydin dhex maray, walaashii adigu aad soo dishay, walaalkii adiga walaalkaa gacmaha uu ka jajabiyey, ninkaa ma la sii soconaysaa? Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, inuu isoo waca habeenkii markii askartii iyo wixii de adduunkii askari timi ee wiilkii dhakhtar loo qaaday ee iyagu dhaawacii ay gurteen oo anagu aanu dhaawaca soo guranay oo dee meeshii laysku baaba-ay buu isoo wacay. Markaa isagu wuu maqnaayo, ninkanina koox buu wataa, saaxiibkayna koox buu asaguna wataa, walaalkayna koox buu wataa. Laba kooxood oo kaaga daran isnacab ayay labadooduna ku kala jiraan. Kooxdiisiibaa maalinkaa gobol kale oo markaa noo dhawaabay aadeen oo seminaar iyo wax noocaasi u aadeen. Royal, waxaa dhacay inuu isoo waca habeenku ugu yiraahdo, "Waan maqanahay, waad ogtahay inaan maqanahay, muxuu yahay waxa dhacay, dagaalka dhacay, walaalkaa inuu walaalkay dee sidaa u galo, walaalkay dhakhtar buu yaalaa, ma wax fiican ba?" Waxaan ku yidhi, "Wax fiican maaha, laakiin dee idinkuna waad nagu soo duusheen oo qaladka idinkaa lahaa."
Haye, Faadmiya, Caisha, soo dhawaada. Haye.
Wuu Royal safarkiibuu ka yimi, habeenkii dambe waanu kulanay. Wuxuu igu yiri, "Walaalkaa, walaalkay wuu ka yaryahay, saddex meelood buu ka jabiyey, wax wanaagsan miyaad u aragta adigu inuu arrintu dee dagaal iyo nabar iyo wax yaroo wejiga layskaga dhuftay ahayd, laakiin in sidaa laysu curyaamiyo ma wax wanaagsan ba?" Waxaan ku yidhi, "Wax wanaagsan maaha, anigaba walaalkay inuu sidaa sameeyo waan ka xumahay." Royal, waxaa dhacday in arrintii ay galeen odayaal ay galeen oo sidii arrintii lagu qaboojiyey oo ayaan ay kasoo wareegtay. Ayaan markay kasoo wareegtay oo inankii kamay ayuu maalinkii dambe walaalkay asagii kuray kale jidka u galeen.
Haye, waxay ummadaas marinaysaa waa sheekada caawa dil bay ka bixi lahday. Ku soco.
Royalow, sidii oo kale haddana laba meel oo kale haddana ka jebiyey cunugii xumaa. Saddex mar meel markii laga jebiyey, dhakhtar uu gale, soo kamay buu soo laabtay haddana. Intaa aniga isaga xiriirkaygi waa socdaa.
Markaa ma ka sheekaysataan dagaalkan reerkiina dhex maray? Ma is weydiisaan?
Yaa Royal?
Dagaalkan labada reerkiina dhex maray ma is weydiisaan? Markaa ma ka wada hadashaan?
De waanu isweydiinay. Annaga waxaa jacaylkeena ka weyn baanu isdhahnaayo, waxan way iska dhammaanayaane, ha u joojin iyo ha u joojin baanu isdhahnaa, ma fahanti?
Oo laba qof oo xanuunsanaya. Haye.
Maalinkii dambe wuxuu ku yidhi inankii walaalkay ahaa ee iminka kabiyaha laga furay, gacantii laga kabay, wuu ka kala fujiyey walaalkaa. Walaalkaa inuu sidaa sameeyo miyay macan tahay? Walaalkaa wuuna dulmiyey, dulmiga miyaad ku raacsantahay? Kuma raacsanin baan ku yidhi, walaalkay wuu edab daran yahay.
Yaa.
Wuu edab daran yahay aan ku yidhi walaalkay. Marka aniga, Royalow, wiilkii waxaan usii jeclaanayaa si xad dhaafa.
Waan gartay, xaddhaafaad jeclaanaysaa.
Aad iyo aad, si xad dhaafaan usii jeclaanaya oo dee aan xad lahayn.
Waan gartaa.
Wuxuu igu yiri, dhegeysto, igu yiri, jacaylkeenu inuu intaa ku ekaado iyo in walaalkaa wiilka yar ee ka yar buu daba dhigtay, walaalka aan meel iska saaro, labadaa kala dooro.
Haye.
Anigu waxaan ku yidhi, waan ku jecelahay, adduunka korkiisa waxa saaran oo dhan baan kugu jecelahay. Walaalkayna wuu khalday, wuuna edab daran yahay. Walaalkay waan kuu fasaxee, ka argooso.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Wuxuu igu yiri, waayahay, haddii aad jecesho, si daacada ii jeceshay, walaalka waxaan doonayaa meesha uu maro, meesha uu fadhiisto inaad iisoo ogaatid, oo maanta halkuu aadayo iyo meeshuu tegayo aada iisoo ogaatid.
Yaa.
Meeshuu aadaya maanta.
Baldoqo habluhu kuwaas waa walaalkii iyadoo hiilinayey, waa walaalkii ku ag dhintay, waa walaalkii garab siiyey, waa walaalkii cadowgii ka celiyey, ay basaasaysaa jacayl dartii. Oo kuwaa dumarku laydinku dhufay. Haye.
Royal, walaalkay baan u imi. Walaalkay waxaan maalinkaa dhar anigoo qolkii joogu ii yimi, isla markii aanu inankii telefoonka kala goosanay, wuxuu igu yiri, waxaan doonaya walaal shaatigaygii sida ahaayo aad ii feeraynaysa maalinkii dhaweyd. Iyo waxaan ku yidhi, walaal, xaggaad u socotaa? Wuxuu igu yiri, xaggaad tegaysaa baan ku yiri, maalmahan xaggaad fadhiisataa?
Haye.
Waxa wuxuu igu yiri, meelihii noocaas ahaayo aan fadhiisan jiro oo dhan waan ka wareego, siduu dagaalku noogu bilowday. Meel halkaasaan tagnaayo, aniga wiilal saaxiibadaya halkaasaanu galnaa. Meeshii ay tegayeen iyo halkii ay marayay oo dhan buu ii sheegay.
Haye.
Royalow, markuu saa iga baxay, dharkii iga qaatay oo qolkiisii aaday, ayaan telefoonkiisa la qabsada.
Haye. Haye.
Waxaan ku yidhi, dhegeyso walaalkay, galabta halkaasay tegayaan isagii saaxiibadii. Wuxuuna ii sheegay inay laba kamida saaxiibadii la socdaan. Dee iska ilaali, naftana ha ka goynin halkaana, dee wakaa halkaasay tegayaan.
Naftana ha ka goynin.
Naftana ha ka goynin dee, kana argooso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddaba walaalkii kuu hiiliye, haddaa ku soco.
Haa.
Haye.
Walaalkay wuu soo labistay galabtaa, aad baan u xasuustaa. Ayaa wuxuu soo xidhay shaati cad iyo surwaal madow iyo aad buu, maxay ku dhahday, isu soo kala xidhay oo dhalinyaro kaleoo saaxiibadiisa ayay rabeen inay ciyaaro iyo waxyaalo gobolada ka socday bay diyaarinayeen oo inay shir iyo waxaa la galaan.
Haye.
Iridda markuu kasii baxayaan ku yidhi, kaalay walaal.
Haye. Haye. Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Hablow, laydinsii qaad, cidi idinma aamini karto kol haddaad walaalkiinba shirqoolaysaan. Idinmay maqashaa?
Tii la yiri dee walaashaas kuma hubtida, seediga ha colaysan, soo tii la yiri Royalo, waaba mahmaah dhale.
Haye.
Walaalkay baan u yeedhay, waxaan ku yidhi, walaal, i dhegeyso. Arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Waa kow.
Waxaan ku yidhi, walaal, ninkii hebel ahaa ee markaa xidhiirku naga dhexeeyey, aniga asaga xidhiirkeyga horta wuu socdaa.
Haye. Waa kow.
Waa adigii igu yidhi inankaa xidhiirkiisa ka hadho, maxaan ku dhahday, arrintaa igula ballamay.
Haye.
Xidhiirkeyga wuu socdaa.
Haye.
Waxaan rabaayoo kale inaan kuu sheego, waidinkii waa adigii shalay daraato ee dagaalka geystay ee inankii gacantii kabantay kasoo kala jebiyey ee kuwii kale uu soo adeegsaday dilaye. Niyow horta caawa halkaasaa lagu gelayaa. Ninkii waan kuu ballamiyey, wuxuuna igu yidhi, walaalkaa ii ballami dee, hubkaaga qaado, labiskana iska soo bedel baan ku yidhi, ninkaana meel iska soo saar.
Hayaay, jacaylkaaga waa sii shirqoosha.
Haa.
Yaa qac baa naga
Isla markiiba wuxuu wacay inan boolis ahoo abtigay oo dowladda u shaqeeyo. Inankii wuxuu ku yidhi, abtiyo, abtigay aan aada u jecelnaho, yaraankii abtiyaashay ah oo hooyaday ay soo korsatay, ku yidhi, abti, si deg dega emergency iisoo gaadh.
Haye.
Abtigay isagoo ordayuu guriga yimi.
Maalinkaa qadamuu soo doonay. Isagoo ordayay wuxuu ku yidhi, "Abti, bastoolada ii dhib, waxaana kaa ballan qaaday inaana dhiig ku gelayn oo cid ku dilay."
Allahu akbar, haye.
Kiina waan weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Maxaad haysataa?" Wuxuu igu yidhi, "Midi baan haystaa, walaalkaa wax weyna ku dhufan maayo, waxaan rabaa inaan ku waabiyo oo keliya." Walaalkay wuxuu kaxaystay meeshii ayagoo ay dhowrna ay gaarhka ka hayaan, asaguna uu meel u galay. Walaalkayna keligii buu tegey, inan buu u sheegay oo markaa wuxuu ku yidhi, "Adigu iga dambee."
Haye, Fariid samuurada ka dhiga laydinku dhufay. Gabadhii sota Fariid isku bedeshayba, sota qac iga yeedhsiisay maaha. Ku soco, haye.
Royalow, markii uu meeshii walaalkaysaa u tegay uunbuu kii dee muddadii asagoo la ordaya uunbaa la yidhi, "Istaag." Baskooladii baa lagu qabtay, dhafoorka laga saaray.
Jacaylkaaga.
Muddadii waa waxayna istaagga isagoo taagan muddadii ka dhicin. Muddadii dhulka marka kusii daaya la yiri, "Fadhiiso, galgalo, sii gurguuro, soo gurguuro." Xaggaa usii soco, mara xagga usoo socaa la yidhi, gurguuro, ciidda gurguuro.
Jacaylkaagii.
Kuwii gaarka ka hayee meesha ugu jirayna dee marbama iyagaa kasoo baxay, way wada carareen markay biskooladii arkeen iyo ninkii saaxiibkooda ahaa ee la rabay inuu dhiigga galo caawa oo gurguuranayo oo ciiddi cunaya. Royalo, waxaa dhacday walaalkay habeenkii saaxiibkii cashar buu u dhigay. Surwaalkiibuu ka bixiyey, indhuhu ugu xidhay, garankiibuu ka bixiyey, buumihiibuu kusoo reebay. Gurguuru ku yidhi, isagoo meesha gurguuranayu iskaga tegey oo ciidda cunaya.
Haye, hablo, hablo, ma ku raacsantihi idil inay jacaylkeeda waxaa ku samayso lagugu dhufay? Haye.
Wax weyn oo nabara kumuu dhufan, dhowr haraatiyood buu ku dhuftay. Afkana ciiddu ugu guray, suu madaxiina, maxaan ku idhahdaa, surwaalkiibu ugu xidhay, dharkiina uu ka siibay. Royalo, markiiba intaa markuu sameeyey walaalkay wuu cararay, baskooladiina abtigii buu u dhiibay. Arrintii markay xaaladii halkaa marayso, tolkiibaa haddana ka war helay. Waa la galay arrintii, waa la kala qaboojiyey. Aniga inankii saaxiibkay ahaana dee habeenkii baa isugu kaayay dambeyso, meeshii dee war ma yaalaba. Ninkii sugaya inaan walaalkay u shirqoolo, asagii baan shirqoolo. Waxaa dhacday, Royalow, in inankii aanu sidii isku dayno, anigu aan dhameeyo galaaskii afraada iskuulka. Isaguna markaa, Royalow, iskuul buu isku iskuul maanu ahayn, laakiin iskuul noo dhowa isaguna dee dhameeyo, uu iga horeeyo, dadkii iga horreeyay. Laakiin intaa dagaalkii waxaanu socdo, isagu iskuulkii wuu dhameeyey, laakiin wuu iska joogo, jaamacadii waxba muu dhigano, ciyaarahan iyo waxaanu ku jiray. Waxaa dhacday, Royalow, in dagaalkii dartii iyo wixii reerkooda ay dhahaan waxaan aarsigan iyo ciyaalkan iyo dagaalkan socday aan dabayn wax weyn buuba keeni karaaye, inankii in jaamacad loo diray. Anigu waan maqlay in jaamacadu aaday, laakiin wadankuu ka aaday iyo meesha uu ka aaday toona ma garanayo.
Haye, maba sii dabagelinba.
Ha, maba sii dabagelinoo dee xiriirkaygiiba halkaas ku go-a. Anigu iskuulkii galaaska ugu dambeeyaan dhameeyey, maasha Allah. Reerkayga waxay go-aansadeen markaa inay jaamacad ii diraan oo wadankii la ii diri lahaabaa aada loo fiirfiiriyey. Marka iskuul waxaan dhigan jiray gebigiisuba luuqada Ingiliishka ku baxa oo aada u fiican, oo markaa ardaydii dee iskuulkooda Carabiga ku baxayay, adigu Suudaan iyo meelaha Carabtaa loo diray. Waxay noqotay wadan Africa kamida inaan jaamacaddii ama Uganda ama Kenya aan ka dalbado. Waxaana doortay inaan Kenya u aado jaamacadda. Royalow, sidii baan, maxaan ku dhahdaye, anigu Kenya kusoo aaday. Nairobi University jaamacad la dhahaan iska diiwaangeliyey. Waxaygiio aan online isku diiwaangeliyo ii diyaarsan baa Nairobi kasoo degay. Xaafad waxaan kusoo degay maamo eedadaya. Maasha Allah, biil baa la ii qoray, habaryarahay, adeeraday, dadkii oo dhan baa meelaha jira dabadaha. Jaamacaddii baa laiga shubay, waxaa laigu yiri dee halkaa ku nolow. Markaan jaamacaddii imaaday aan, Royalow, 2 casho dhiganaya. Dee jaamacaddu aad bay u weyn tahay oo Dee aad dadku, maxaan ku dhahaa, maadaamay aada u weyntay, 2 casho markaan joogo ayaa maalinkii dambe, maxaan ku idhahdaaye, waxay lahayd jaamacaddu arday qalin jabinaysay lahayd.
Adkaata, haye.
Meel jaamacadda ka mid oo hoole qalin jabintiiyaan tegey. Marka jaamacaddu waa aad ba u weyntahay oo qaybo badan bay leedahay. Qalin jabintii meesha ka dhacaysay baan tagnay. Waxaa dhacday meesha markaan saa u tegey ayaaba qaybtii martida waxaaba fadhiyaba inankii dhibta.